Waaweyn oo meeshaa magac sharaf ku lahaa oo rag kale maskaxdooda ku shaqaynayo la leeyahay. War tinga baari, ani adi haddaa isqabanno, waa inaad maskaxdaada ka keentid ninkan wuxuu la imaada wax ka duwan la imow. Laakiin inta anigu raadkayga aad falaqaynaysid, awlaadaydii baa tahay ka mid tahay, hoostaydaad joogtaa waaye. Maskaxdaan yar marka aan ninkaan ragga dhalfadiisa iyo codkiisa ku falaqaynaysiin iyo villada iyo nimankaa dhallinyarada isku tegey, war wax kula imaaday idinku halla in falaqeeyo. Laakiin 20 jir facaaga ah markaa systemkiisii iyo qaabku u soconayo iyo qaabku u hadlayo iyo barnaamijku la imaanaya aad toobi ka dhiganaysid. No, midda kale su'aal baan weydiinayaa saaxiibyaalow. Anigu nimankan villada waaba ka shakiyey, Muxsin Villa iyo ninka la yidhahda Siciido. No, daaroodnimada ma loog baa ku xirateen? Ma dad baa ka xigtiin? Daaroodnimada soo dhalasho ma ahan. Maxay tahay daaroodnimadan lainka dhex raadinayo, saaxiibyaalow?
Waa dhalasho, of course.
Maashu dhalasho ma ahayn. Maxay tahay ma loog baa ku xirateen maashaan?
Dad baaba aaminayba Daaroodka keliya meeshaan jooga inaan anagu nahay, iyaguna aysan Daarood ahayn.
Daaroodku soo dhalasho daarood soo wax loo dhashay oo dhalasho ahayd soo ma ahayn?
Daaroodkii baaba nala siiyeyba, waaba nala siiyeyba inaan anagu leenahay.
Maxay tahay daaroodkan lainka dhex raadinaya idinka?
Maya, ayagu hadda Daarood maaha. Ayaga hadda waa lagu qofkii lagu adeeganayo ee qabiilkiisa lagu
War horta
Maya
isticmaalaya.
mudaharaadkan mudaharaadkan mudaharaad fadaraysan.
horta maya suldaan soo dhawow ustaad Maajo, boqorka, maanduulaha, amiirka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo fila gang waa salaamayaa.
Ha. Hogaamiye, welcome.
Horta bismillahi raxmaan sug horta filadan quraan saaraya.
Soo dhow hogaamiye.
Sheekh Rusheeya. Arka mudaharaadka mudaharaad fadaraysan inuu yahay markaasaan ogaada ma garan.
Eedada laga furay. Eedada iyo abtiga sharci bay isku qaadanayaan, isma qabaan, laakiin sharci bay isku qaadanayaan.
Anigu mudaaraadka markaan qiimeeyey waxaan u bixiyey mudaaraadka 14 September.
Bay
Bahal bahal waxaa jirta bahal waxaa jirta bahal waxaa jirta abtiyo intaan dhaho bahal waxaa jirta la dhaho Mickey iyo Four Loko 50 cent baa la gadaa, waa biir jiiba.
inaad fiiriya waraa fiiriya fiiriya Siciido Siciido
Biirti jiibka bay qasacdiya intay isla soo ag fadhiisteen laba alkuliste oo feera qaaqaawan oo is ag fadhiya oo ku haya waxbaan falanqaynaynaa. Naclad baa waalidkiin ku taale, marka hore adinkoo caadiya dadka u imaada. Sarkhaamiin yahay sarkhaamiintu dhashay ee intay khamriga ka soo dhergaan meeshaan daaca qurunka la soo raadsanaya. Horta ma ogta qofka hadduu khamri cabo cirka gala xataa in la wasiyo inuu wax waso waxba kuma ah. Ummul fawaaxish baa la dhahaa khamriga. Haddaad khamri cabtid waana lagu wasi karaa, waxna waa wasi kartaa. Anything can happen. Afka intii lasoo qarmuunsado.
Ingiriis Flexible baa lagu dhahaa.
Flexible, ha, bend over haddii lagu dhaho, you will do it. Marka ciyaal baa intay Four Loko iyo Mickey intay kasoo dhergaan biirta jiibka ee dollar seven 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 maa la dhihi jiray baalka 79 gas stationka magaciisa oo 7-Eleven, 7-Eleven, 7-Eleven ka intii biir jiiba laga soo qaato oo laysu soo ag fadhiisto baa Darwiish howdow inaad ergacaliye haddaad sharci u baahan tahay inaad qaadatid kaale ii imow, anaa sharcigana kuu qaadaya, American citizen ah, hal marna qac kaa siinaya.
7 11 7 11.
Naclad baadiya hooyadaa ku taale, baasir iyo baasir ku dhalay, hal marna kuu dhaafi maayo, sharcigana waa kuu qaadaya. Come over, ha, si toosa. Marka calaa kullin mudaharaadkaas waxaaba fadareeyey mudaharaad khaniisii ku dhex jiraan, makhaaniid baa dhex ordaysanay oo gacmaha isku dhegan oo afka rooseeto ku leh. Kaasa balbalaare, kaasa balbalaare.
Intaa uu duubanaya hadda uu duubtayba filada naga soo hadashuu leeyahay caawa.
Fiiri horta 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 arrin baan rabaa inaan ii sheego.
Aad iyo aad. War waan islaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waan islaamayaa, ku soco Bruno.
Salaamullah jeje salow. Horta niyow nimankiina reer North America aniga mudaharaadka waa ku haystaa. Fiiri, xilligan waa saddexdii habeennimo iyo afartii habeennimo waye. Maalintii oo dhan iyo fiidkii oo dhan TikTok wuu naga dansanaa. Hadda mudaharaadkaasaaba mawduuc buuba noo yahay barnaamijkaas. Qolkaanaan tegayaa, xagga mid kaleaan tegayaa, mid qolo dhan baa isku marayaa. Mawduuc ugu fiican oon haysano ayaantan topica wey. Marka xamilaad yeesha, mawduucyo kale ma haysano, daraamo kale TikToka ma taalo, ma garat? Marka maalinkii qolalka waxaan ku joognaa rabnaa reer Africa iyo reer Yurub xuquuq bay leeyihiin. Daraamada marka waa ku haysanaa, inoo daaya daraamada iyada hanaga qasina. Waaba topica keliya oo meesha yaallaba, waa caboorin waadi kale meesha maalinkii dhan dood. Anigii horta JJ uu soo jeeday, anigii JJ iyo tiiman badan maalinkii meelahaas isaga haysanaa program fiican oo ka doodno oo nimanka dhalinyarada ee qolalkooda iska shidanaya.
Waxaad ku shaqaysataan baaba heshan.
Daraamaan haysanaa, haa.
Ku
Mawduuc ugu
War waa noo kala kacday, waa
madadaalataan.
wanaagsanaa haysanaa.
noo kala kacday, wallahi waa noo kala kacday.
Wallahi maalinkii dee awal lama soo gelin fooda, lama soo gelin karin. Fiiri, maalintii iyo fiidka hore iyo fooda lama soo gelin karin TikTok, cidlo ahaa. Hadda laakiin daraamaan haysanaa. Marka nimankaasi iyo daraamada iyo mudahara mideeda kale halkaana tegaysaa, 20 baa jirta, xagga 10 kale, xagga kale shan kale.
Xamanaya ayadoo lagu xamanaya haddaa isqaniintid Maxay micnaheedu tahay in lagu xamanayo? Xalay anigoo Oktoobar marayo niikinaya isqaniini, anoo wax dilaya haddii la xaman.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, filada waa salaamaya.
Marka meesha Balaaya ka dhaca.
Ilmaha riyaal, su-aal baa idin weydiinayaa dhammaantiin, asxaabta filada iyo intiina hoos joogtaba. Ninkii Maduusha ahaa baan isqabsanay iyo Axmed Fuucaddo oo cirka ku jira, ma garan? Qolka Axmed Fuucaddaa shidan. Su-aal baa idin weydiiyey. Qolkii horta waa dhegeysan waaye, waa lay maqli waaye, waa iskaga soo tegay. Adinkaa idin imaada. Filadu baryahan waa shidan tahay. Heer waxaa la gaaray dee codad la keeno oo alaab la karkariyo oo wax la ididgareeyo, wax la sheego, dadkana lagama dhaadhicin kara. Aniga ma ahayn. Hadda ka hor baa nin meelahan TikToka joogi jiray oo madaxweynaha direed sheegan jiray baa kaamaradu hormartay. Marka wax dhogor iyo waxbaa muuqday. Markaasaa le, war waa maxay? Suyo aniga ma ahayn, walaashaba ay hormartay. Marka filadu ama codkan ha riixdo ama ha fogeyso ama meel kasta ha geyso. Waxaa idin weydiiyey, habeen habeenada ka mid ah qolkan waxaa yimid Ma Duushaa, sida hadda u saaranahoo kale baa waxaa la nin walba reerkiisu ha quruxsado. Oo horta soo saa ma ahayn ninkaa Ma Duushaa?
Challenge 100,000 buu ahaa.
Challenge-gu 100,000 buu ahaa. Ninkaas abwaan Ma Duushaa waa laga aamusay, cidna ma gaarsiinin, dhuunta looma qoynin. Filada dhuuntaan ka soo qoystay kelmad la yidhahda hadda baryahan socota, xoogaa jidiinka looma qoynin, intii nin kale waa laga qurxiyey. Kabacdi ninku waa kii dhooqaystay oo reerkii ogaadeenaha sharafta lahaa ku dhooqaystay ee gabayadii Cali Dhuux tiriyey. Kabacdi waa ka ballaaraysa daaqadda halkaa hadda loogadu kuu saaran tahaad saartay. Waxaad tiri, Daarood Ismaaciilow, quruxsada abwaankeenna. Waa laga qurxiyey habeenka ayada.
Madaxweyne Said Cali aa kugu soo bedelo inaad
Habeenka ayada ah ma Daaroodow quruxsadaa tidhaahdeen mise yaa islaamay baa tidhaahdeen habeenka ayada oo abwaankaa daaqadda saarteen?
Daarood.
Baad baan qaaday buu yidhi, oo meesha dad masaakiina lagu siiya. Anugu su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, abwaan.
Yaa yidhi baad baan qaaday?
Ma Duushaa baa yidhi, dee baad baan idinka qaaday buu yidhi, ma garata? Marka arrinka waxaan rabaa Wallaahi bilaahi tallaahi, wakaa dadkoo dhan way dhegaysanaya.
Ma ninkii reerkayga GB buu noqday?
Hadda dhalinyartaa ii yarta, waxaa la yidhi filadii baa furan. Qolka Axmed Foocaddaa camirnaa. Axmed Foocadana si kasta inta la yeelay muudka geli maayo, waa qaylinayaa, waayo raggii libaaxyada habeenkii diray buu ka mid ahaa. Waxaa laga dhaansado, waxaa la yidhi libaaxyadaadu baad bay ahay, waa laga baqayay. Anugu marka su'aal baan weydiiyey Ma Dushaa, wuxuu yidhi qolkaa masaakiinta wax lagu siisiiyaa, lagu caawiya, qol Daarood maahan, laakiin waa laga daba tagaa markii wax lagu caawiyo. Okay, waxaan weydiiyey, habeenkii aduma maskiin baad ahayd? War Daaroodow, abwaankiina quruxsada oo aad gabayadii Calidhuux soo qaatood reerkii karbaashtay, ma dadka masaakiinta ah hameen oo la caawiyo soo ka mid maadan ahayn? Maya, baad baan qaaday buu yidhi. Dee arrinkaasaba idinla taa marka, ilaa idinkaa dadka quruxsado, dhuunta dadka u qooyo, dadka dhuunta loo qoyo masaakiintaana Ma Dushaa waa ku jiraye. Bal arrinka adiku meel u qaata. Waa islaamayaa.
Horta niyo ka xaraaro.
Habeenkaas ma kelmad baa horeertay. Habeenkaas Ma Duushaa halkaanu yimid, anigu isukay qarxiyey. Markii hore wuxuu yidhi meeg dir iyo Daarooda aa qaadano. Aniga waxaa ku irmay Ogaadeen iyo Gaadsa ma qaadanayna. Wuu diiday Ogaadeen. Maya, Dir buu yidhi, Daarood baa qaadana. Waxaan ku yidhi ma qaadanayna. Kadib baa topic la bedelo, waxaa la yidhi sida loo kala sarreeyo. Raggii halkaa fadhiyey, Reydab 200 iyo something baa ku dhacday, Muxsin sidoo kale, ha kulaalin, aniga Aarka Sanaag, asaga mooye, adigu toddobadii ninoo kale ku wada dhacday.
Nimcaan xitaa waa jooga, Nimcaan waa jooga.
Nimcaan wuu habeenka ma jooga? Wuu ku jiray, sax. Toddobadii ninoo kale markay ku wada dhacday ayaa keligii waxaa soo hartay inaan waxba ku dhicin. Xogaa intiina kalena inaan buuxinay, odayga keligiisna qallalan yahay, 30,000 iyo waxbuu joogay. Yaro foolxumay noqoto. Siciid baa yaro naxay oo wuu wareejiyey, wuu ballaariyey oo wuxuu yidhi Daaroodow, asagoo weliba la Daaroodo ha lagu dhuftaa. Yaxbal wuxuu la dhacayay Reydab, libaaxyada la dhacayay. Mar dambe dambe baa Axmed Facdi waxaa u bilaabay nin la yidhaahdo Dulyasare, laba nin Warsageliya u bilaabay. Adigu anigu hala wado, Odmaney baa qayb ka ahayd. 300 baa ninkii 300 Boqol Darjir baa yimid, Hodmaney baa ku tirtay, 300 baa la gaarsiiyey.
Hodmane iyo Boqol Daljir iyo kulligood.
Waa asagii khudbadii taariikhiga halkaa kasii daayey. Reerkaygii wixii Muxsin igu sheegaya baa runa, GB baa noqday. Ogaadeen waa asagii ka dhaansaday. Marka inaad taasi waa duuban tahay. Ninkii halkaa reerkiisii intii challenge ragga buuxin waayeen, buuxin waayey, reerkiisii ka dhaansaday ee yiri GB-gii laigu sheegayay baan ahay, ee gabayada tiriyay ee yiri Daaroodnimaan saaranahaye, reerkaygii dambi ogaada Daarood, beelihii kale Daaroodna raaligeliyey. Halkaas taasi way iska caddeed. Marka taasi hadday baad ahayd, reerkiisi muxuu u caayey? Qololba Ogaadeen ka soo furteen habeenka dhan, Ogaadeen qolol baa uga furnaa, asagay caayayeen oo lahaayeen qof baa dilan baa tahay oo 300 baa lagugu iibsaday oo Wakukaa isdhiibtay oo 300 baa doonatay. Marka taasi waa la ogaa see u dhacday. De wax uu ka hadli kara maba ahaynba. Ninkan geystara intuu dad u yimaado dad baadee karaamadiisiibuu siistay oo reerkiisiibuu ka dhaansaday oo lacag darteed ugu carooday.
Filadu xusuus qor ma leedaha, Brown, oo albanadaas ma duuban yihiin oo filadu ma soo bandhigi kartaa?
Waa duuban yihiin, iyagoo codaday duuban yihiin, recording way yaalaan, ha, way duuban yihiin.
Waxyaabaha documentary.
Boydkaa baa idinka sugaya.
Waa documentary.
Iyadaaba duubtaa qolkaaba duubay.
Filadu ayadaaba fiiri, qofku markuu live soo furto, the whole life wuu duuban yahay. At the same time, horta filadan waa fila khayr, Soomaalida aan ka caawinowna ka mid yahay. Inaar dad badan baa meeshan laga caawiyaa, dad mana sheegtana ma nihin. Anigu Ilaahay baan ugu dhowaanayna. Qof walba oo dhibaataysan oo aan ka dareeno inay wax ka khaldan yihiin, waa ka qurxinayna. Inaar dad hogaamiyayaala oo dadku ay dhegaystaan oo shacab wata oo dad dhaqaale la wata baanu nahay. Qof walba oo dhibaataysan waa ka qurxinayna. Inaar una mana sheegan, anagu ma naqaano. Wabillahi tawfiiq, muhiimaduna waa intaas. Qof walba oo dhibaataysan.
Maya, inta arrinta
Aayadda
Inaad kelmad.
Arrinta dheeraadka garaad.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء
Waraana bal ikaadiya, inaad ikaadiya, inaad ikaadiya.
Sida dhimalane.
Reerka iyagii horta qulux baa loo dhiibay, daasad yar oo qulux quluxa oo loo dhiibay baan arkayey. Warfiiladan habeen alla soo goda waxaa daawada 1100 baa ugu yar habeenka ugu yar tahay. Halkaasay ka furan tahay, dadku dhan waa u jeedaan. Cid annaga halkan inta la keenay aanna waxba ka ogeyn oo halkan la keenay oo reerka iyaga ahi miyay jirtaa? Waa maya.
Baanta maan caawin banaar.
Ta maba jiraba, maba jirtaba.
Ma jiraan.
Hadday jirtana anu waxaa jirtay alla ilahay hal gabadh Sakariya Oji oo daaqadan saaran bay la soo xidhiidhay, anigay lama soo xidhiidhin. Madaxweynaha la xidhiidh buu ku yidhi. Madaxweyne daruush shifti baan usoo gudbiyey. Waanu sii socotay, buddigay sii noqotay, jifaba jifo raaskii ay ahayd iyo giftaradii ka joogay iyo jifadeedii iyo madaxweynaheedii qoyska baa ku wareejiyey anoo gacanta haya. Horta waxa meeshan inaad cidna laguma gacan dhaafo, qulux quluxdan laydi dhibay waa waxba kama jiraan. Meeshan waa meesha babliga, dhalinyarada daaro wada fadhido, madaxweynihiinii ugu dhaqaalaa.
Garaad Dhulbahanta Siyaasadda waa bartay, garaad. Dhulbahanta hadda siyaasadda waaba yaqaanaa. Maanta iyagaaba Daarood reerka ugu siyaasadda badan waa Dhulbahante. Xikmadda waa ciday ku dambaysa hadda waa Dhulbahante. Marka reer waxaa loo dhiibi kara inaysan ahayn anigu waabaan aaminsanahay.
Ma looma dhibi kara, waa dhowr danle, dhowr danle, dhowr danle baa qulux quluxdaa watay oo fashilmay oo reerka inaad eraan laad halkaa luqunta intaa qabtay aan ka soo dhex qabtay reerka kaamarada isu wada furanaya.
Waa saameyntaada.
Maalintan madaxweynaha qabtay waa la isbalasanayay, tareeka westageka taagana, Frankfurt baa ka soo baxay, Offenbach baa jooga.
Maya, Garaad.
Diririg. Inaadeer meeshan madaxweyne ruuxiya oo mayal adag oo reerkiisa isku duubtay, wiil iyo gabadhba walaal, waxa weye garbihiisa la marayo, maalqabeenkiisii, giftaradiisii, qulux qulux yaa laydii dhiibin si toos ah horeyna wada.
Maya Garaad, ha, maya garaad, horta dhalinyaradan hadda barnaamijkan wata iyo waxyaabahan qeyr, horta arrintii kaftanka ahaydee lasoo qaaday halkan ama ninka yidhi baad baan ka qaaday, horta waa arrin cajiibo. Waagii ugu dambeysay libaaxa wuxuu ku noqday wax aad weyn. Anigu waxaan xasuustaa habeen intaa daaqad lasoo saaray lagu yidhi libaax baan kuu dirayaaye garyaqaan ka dhaanso. Markaasaa inta libaax loo diray buu garyaqaan ka dhaansaday. Nin qaawan baana libaax. Marka saaxiib.
Horta abwaanku wuxuu iloobay, fiiri, abwaanku wuxuu iloobay habeenkiina inaan 303,000 3 koonis siinay doorashada ku gelinayaan, 303 koonis uu helay.
Ma fahansana wallahi billah, waad iga hormartay, waad iga hormartay.
Ilaahay baa ku
Barnaamijka ugu qosolka badan baa waxay tahay Shaxda.
Warmee laakiin Nimcaano, garaad, su-aal baan weydiinayaa adiga, Siciid iyo Muxsine. Dhow su-aasha ana isweydiiyey maanta dhan isweydiinaya waxay ahayd nimankan shisheeyaha Daarood ahaan bayn kaga bannaan baxayaa, waaba la gartaba qolalkaas saasaa u fahmay. Laakiin nimanka Daaroodka maxay qaab noocee u bannaan baxayaan? Wixii inaan kala saaraan rabaaye.
Anaa kuu sheegaya nimanka Daaroodka. Horta Daarood halkan uu joogaa, Daaroodna waa all, waa Villa family. Daarood oo kale hataa Villa family maahine, xataa bulsho kaloo Soomaaliyeed baa Villa familiya. Qolada banaanbaxaysana waa gondobyo wey. Qofka hadduu gondob yahay dee maaha qoyska uu kasoo jeedo. Qofka haddii la bahdili karo oo isagoo ag jooga laleeyahay gondobyadayda waxaa kamid a hebel hebel oo meesha uu taagan yahay oo laleeyahay kaalay sidii aygii libaax baan kuu diraya hebel ka dhaanso, qofka ma qabiilba waa calooshuu shaqaysta. Fiiri, Maraykanku wuxuu leeyahay ciidamo la yidhaahdo calooshoodu shaqaystayaal. Waxaa lagu duqeeyaa wadamada maaragtay dhibaatooyinka ay ka jiraane sida Syria oo kale iyo wadamada dee ciidamada caadiga ee xeebaha iyo la geeyo waa ciidamo calooshoodu shaqaystayaal wey. Mogta kambani baa iskale oo xukuma. Marka nimanku waa kambani Daaroodna, annagay Daarood ahaan noogu bannaan baxayaan iyaguna.